Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa maanta magaalada Nairobi ku kala seexday heshiis lagu tayeynayo booliiska Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa tababar siinaya booliiska Soomaaliyeed, waxaana heshiiska arrintaasi la xiriira maanta labada dowladood ay ku kala seexdeen magaalada Nairobi. Heshiiska ayaa waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xubno ka socday Puntland iyo safiirada Soomaaliya iyo Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte, ayaa ka warbixiyey heshiiska maanta lagu kala seexday magaalada Nairobi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan maanta isugu nimid halkan in heshiis lagu kala saxeexday oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadista tayada booliska, kaasoo mashruucan oo ama heshiiskan oo dowladda Maraykanku ay ka caawineyso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedadeedaba si, maxaa la yidhaahdaa, kor loogu soo qaado booliiska, tayada booliiska. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahadiya in ay maanta qaybtii ugu horreysay bilaabantay, oo ah in la bilaabo mashruucii laga bilaabo Puntland haddii Alla idmo, oo markaa dowlad goboleedku ay qaadato heshiiskan ay iyagu soo ay la galeen, maxaa la dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Marka saas weeyaan mashruucani saasuu ku yimid hawshan. Aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay inay sidaa kusoo dhammaatay. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay ka qeyb qaadato horumarinta booliska, ay xoog uga qeyb qaadato haddii Alla idmo, oo ay sii kordho, la gaarsiiyo heerka loo baahan yahay biidni illahi tacaala.